Xuseen Nuur Xasan aa lay dhahaa. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Marxuumadda walaashayda aheede, gabdhaha Xaawataaka shaax ku kariya ayaan ahayne. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Xaawataaka xanuun badanaa naga soo gaaray, anigaa saygayga ku waayay, agoomanaan u shaqaysanaaye. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Shalna mucjisadaana noo imaaday. Walaashayda waa ku dhaawacantay, aniga curadeeda 13 jir way ku dhaawacantay, walaashay kale way ku dhimatay. Walaa alxamdulillah shukr. Wax kasta horta waa Ilaahay, amarka aragta ku sabar oo yidhi Ilaahay. Inta ummadeynana inaan u duceyno walaashayda, Ilaahay naxariista firdowsa ka waraabiyo. Maskiin dhaman oo kolley maxaan annaga dhibaato ma wadin, kolley koob shaaxaan ka ganacsanaynin, dhibaatana muslim kuma wadin, sirna uma maleegaynin. Kolley argagixisadana noo imaaday, amarkaanaana nagu habsaday. Qofti kolley geerideeda ay u qoreedna way ku dhimatay. Walaasheed waa Farxiyo Ibraahim Cali aa la dhahaa. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Dad maxaa nahay shaax iska karsanaaye, dhib muslim uma wadin. Annagana waxaan kule ku maalin tashanay dad 10 saaco habeenimo soo shaqo tagaan ahayn, koobkaas shaaxan ka dul shaqaysanayna mooyaane, annaga dadna sir isma lahayn, dadna sir uma maleegaynin. Koley waxaan gaarigaana qarax noogula keenay, waddadaanoo ku imaaday. Gaariga qaldan markii la arkay, gaariga muxuu yahay, gaarigaa isla yaabnaba, gaarigaan fiirino annaga qarax bataatan aniga waaba ka filanayaba. Gaariga markaa waddada qaldan oo ku imaaday qarax baan ka filanayay. Wiilashaanan dhahna, wiilashaanoo gaarigan qarax waaye, gaarigan qarax waaye. Markaa saddex mar afar mar ku celiya, aniga waa isku nax, waan iska istaagay meesheed. Gaarigan qarax waaye, gaariga xabadiyaa lagu bilaabo, wuuna qarxaday. Walaashay halkaasaa bir ka gashay halbowlaha oo wadnaha, waa qaada dhaawaceeda, isbitaal Diriraa geeye. Alxamdu rabbil caalamiin, ayadoo birta haddii laga saaray halbowlahan way u dhimatay. Dhibaatada halahaasaa noogu ekaan badan. Alxamdu rabbil caalamiin, agabaan ku shaqaysanayno saasay kuraasteena u burburtay, tarmuusteena u burburtay, bakeeriyena u burbureen, bacdaanayti waxaanoo dhan. Alxamdu rabbil caalamiin. Adiga kolley amba ganacsi amba naf waxaan ku ganacsana waxayna dhammaay dakum daakumay noqdeen. Ilaahan tala saarayna, kolley maskiimana iskeen iska ganacsanaa, dhibna maana wadanin. Ilaahaa tala ku filan.
Farxiye caruur ma lahayd?
Farxiya haa, gabaray ka tagtay, gabaraa u joogta. Alxamdulillah, Farxiya hooyadeeda iyo walaalaheeda u shaqo tagaysa, ruux oo cid ka soo shaqo tagay aheeda. Alxamdulillah shukr caalamiin. Dadkay u soo shaqaynaysana kolley shalay ayadoo meyda hadday arkeen waa lamadooda hodan ahoo indhahoodoo dhacay, laakiin waa xanuun tiro badan. Ilaahana tala saaranayna.
Meeqa caruur ku joogto?
Lix caruur ha ii joogto. Laba agooma waaye oo wiil askari ah inta qarax ka dhacaya sanad ka hor oo iiga dhintay. Afarta kaleetana waa afar ayagana oon agoon wax ka roonayn oo ilmo la igu furo iska korsanaaye. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaaha ma hadda iskale maano. Haddana gabadhii u rooneedaaba iga dhaawacanta, laakiin Ilaaha tala ku filan. Kole aan wax kaloo sheegay ma aqaan. Alxamdu shukr, mahad Ilaahan ku xamdina, Ilaahaan ku shukrinayna. Walaashay Farxiyo, walaashay iga yar eeda, Ilaahay ha u naxariisto, janno firdowsa Allah siiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo. Inta muslim loo taqaanana ha u soo duceysa, ha u alla barido. Wax kaloon sheegan maqaan ani.
Walaasha waaya halkan oo siiga ku dhintay, walaashaa ku dhimatay, gabadhaadana ku dhaawacantay. Ma rajaynaysaa inaad kusii shaqaysato?
Wallaahi alxamdu shukr bilcaalamiin. Horta geeridu qofba waa waqtigeeda u imaanaysaa. Alxamdu shukr bilcaalamiin, inaan ku shaqaysto waan jeclaa. Anoo sidaan ugu shaqaysanayo hadda bishaan bisha ka horreysa waxaan geliyay $2,000 oo koob shaaxa aan ka shaqeeyo, oo qof bini aadan oo ii soo shaqaysa amba ii maqan aysan lahaynin. Annagoo koobkeena shaaxa aan ka aruurinay, aan ku dhisnay, aan ku waxaynay, haddana gabadhaan aan ugu qabsatay ilxilqaanay hor socotaa la dhahayo, marin la dhahayo, 4 saac xaasinimay noo maleegaysay. Waxay tiri jiinkadaasaan ku wareejinaa. Waxaan dhaha walaalay, aniga meesha agoomana uga shaqaystaa, haddaa Ilaahay taqaano i dulmar meesha aniga kaama dhisan, waxa u maxay birtaas annagaa dhisan, annagaa rinjeysano, taalada annagaa rinjeysano, munaasabad kasta annagaa habaysano. Haddana ayada maadaama ay ayada shaqo ka weyn haysato, annagana wayna dhowri weyse. Dadkuna qofba qoftay ka runta inay gacan qabataa loo baahnay. Maalinta aan weyno hanjabays hadda daraad waxay dhehaysa jiinkadaana ku wareejinaa. Wallaahi alxamdu shukr rabbil caalamiin. Waxaan dhahay irsaaqada Ilaah ka faar qaado. Meel kaleetoo ka shaqaysana ma naqaano, meel kaleetoo aasanana ma naqaano. Kolay bini aadan naf la galshaana nafley, haddana mawd sugaa nahay. Amar Ilaahay haddoo mar kale noogu imaado, Ilaahan ku aqoonsanayna inaan ka shaqaysanana haddaan tacsiida kasoo gudubno. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Waa rajaheynaa haddii shaqo ka wanaagsanna la siiyana oo dowladda Soomaaliya ee annaga ayna tabarucaysana ayna gacan qabanayso, maadaama ilmihii dowladda aan nahay, maadaama xaas dowladda aan nahay, agoon dowladda aan korsanayno. Alxamdu shukr rabbil caalamiin. Hadda aniga qof ahaanteyda aan meesha taaganahay 17 qofoodaa u shaqaynaya. Waxaan uga shaqaynaya tarmuuskaasi jalamadaas, meel kale uga shaqaynayna ma laha. Farxiyo sidoo kale 18 qofood ay u shaqaynaysa ee kaligeed u raradeen, qof kale meel uga soo baxayn. Hooyadeeda muxuu ahaytood ilmo oo walaalaheedu agoono, in walaalaheed oo yaryariis ee hooyadeeda gacan qabanaysa agoona aheed. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iskale. Annaga haddii ruux bini aadan horta inay is caawiyaan, Ilaahay isku maskiinoona dhahay istabaruca, Ilaaha mahad lehan. Annaga haddii oon dowladda gacan ka helayno, waxaan ku leenahay garaabay alaab, tarbuus ma haysano, bakeeri ma haysano, kursi ma haysano, miis ma haysano, waxaan haysano ilaa abuurta ma lahan. Haddii annaga wax noo tabaruca ee waxna siyaa aan helayna, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, waa dan wixiina tabaruca walaalo jiro, Ilaahayna ha nooga soo qaado.
Aada kuu mahad celinayna walaashay. Ilaahay abbaayaha u naxariisto. Idinkana waxaa Ilahay idinkaga baryaynaa inuu idin xafido. Aada u mahadsan tahay.